Iyo maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub. Haddaad page ku cusub tahay, soo raaco, soo follow gareey, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan ogahay inaad ku fikiraysid yacni waxyaabo badan aad maskaxda kugu jiraan si aad yacni horumarka aad hiigsanaysid, balse maanta waxaan kula wadaagayaa, masku aragtay tusaalooyin aada u muhiim ah marka keligaa aad maraysid oo kale, meel cidla aad maraysid, yacni markaad aragtid wax kasta aad aragtid, Rabbi subxaana wa tacaala ma soo xasuusataa? Taas waa mideeda. Dee markaas haddaad isku aragtay, waxaan ku leeyahay waxaa tahay yacni waxyaabaha aad ku taamaysid waa ku rumoobi karaa. Sidoo kale waxaan arkay yacni sida ganacsiga oo kale, dunida oo kale, yacni qof walba waxbuu qaabilsan yahay, yacni waxbuu sameeyaa, kan earphone-ka gadaayo, kan moobeelada iibiya, kan ukunta iibiya oo kale, qof walba waxbuu u qaabilsan yahay oo hiigsi uu ku doonayo inuu ku hiigsado oo horumar ka gaaro. Laakiin annaga ganacsigeena hadda sayba Africa oo kale, Soomaaliya maanta haddaad yacni aad maanta hirgelisid inaad samaysid, aad qudaar cambaha oo kale inaad gadid, qof waxaad arkaysaa beri ka maalin agtaada gogol soo dhigtay oo cambihii kula gadaaya, yacni wax kale yacni maba jeclaba inuu gado. Taas waa meesheeda. Yacni ganacsiga sidiisuba qofka marka uu yacni wax sameeyo, adna wax kale oo nooc kale ah sameey oo higsi ka gaar, yacni waa ka gaari kartaa. Laakiin annaga mushkilaadkana taagan na daba taagana waxay tahay, dhowaan waxaan arkay aniga naftirkayga qabsatay, yacni magaalada aan joogo dharkayga waxaa ku dhaqaa yacni sida doobiga oo kale, meelaha clean laundryga oo kale. Marka qof baa yacni dharka u geystaa oo waxaa weeye nin wiilkii aan u geysan jiray maalin maalmo ka mid a isaga oo xoogaa fikiraya caajisana arkay. Markaasaan dhahay, "See wax u jira niyow?" Wuxuu yidhi, "Suuqiyaa iska xumaaday oo runtii yaa malaa qof dhar ii keensada ma aan arkin." Marka dhinaciisa markaan sii fiiriyay, meherad ku dhegan waxaa ku qornayd "laundry clean", yacni meel dharka hataa lagu rinjiyaayo. Marka Soomaalida aad ayay macnaha isku sheeg sheegtaa, yacni qofba wuxuu sameeyo waa lala sameeya. Taasna muhiim ma aha. Ganacsigu hadduu la doonayo inuu horumar gaaro, yacni waxaa loo baahan yahay qofka markuu alaabtan ama noocaan keeno inaad nooc kale adna aad keentid, maadaama yacni ay tahay yacni in ganacsiga horumar laga wada gaaro oo adduunyada oo kale yacni aan wada noqono. Marka maadaama yacni fikradahaas ay yaalaan, annaga waxaan dhihi lahaa yani haddii ganacsiga adigu haddaad keentay shaambo, anna waa inaan oomo keenaa. Oomada yaana kugu arkin macnaha, yacni shaambadaada wado, an oomadaydan wadanaya. Kan kalluunka dubaya dhinaciisa inaan fuusto weyn lasoo agdhiga maaha, isna kalluunka lagu agdugo. Wiilkan kalluumaystaha adna wax kale meesha ku dub, ha noqoto digaag ama wax kale, waxyaabaha kale, noocyada qudaarta oo kale. Marka aad ayay u wanaagsan yihiin in ganacsiga la kala shaandheeyo oo runtii, laakiin waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay maamulka ama dowladda ama dadka aqoon-yahanada ah ama ganacsiga ka shughul leh, businesska wax ka yaqaana, jaamacadaha soo dhameeya, ardayda oo kale, inay yani ka baaran degaan aad ay u muhiim u tahay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay YouTube ayaa ii furan, Mustafa Arlaadi channel ku qoran, pagekaasna subscribe la soo saaro. Waad mahadsantihiin Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay door wanaagsan. Ciao.